Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cumar Sheekh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta labadan mas-uul oo ka qabsoontay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ururada iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Intii xafladani socotay ayaa waxaa goobtan lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee muddooyinkii u dambeeyey iyo sidoo kale higsiga wasaaraddaasi. Kadibna waxaa hadallo kooban munaasabaddan ka jeediyey mas-uuliyiin iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Ugu horeyna madaxda xirfadlayaasha caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha ee dowladda Maxamed Mixilla Boqore iyo Doctor Axmed Xaashi Oday oo madashan ka hadlay ayaa ka warramay howlqabadka adeegayaasha caafimaadka iyo kobaca wasaaradda caafimaadku samaysay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale ururada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna munaasabaddan hadallo kooban ka jeediyey. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi caafimaadka Doctor Yuusuf Axmed Cali.
Dhacday in aanay isbeddel aada u fara badani dhicin, iyadoo haddana aada looga shaqeeyey oo weli halkii aynu taagannahay, indicatorskiina ay weli caynkii u sarreeyaan. Marka aad tagtid MCH-ka.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dhowaan loo soo magacaabay Saleebaan Yuusuf Diiriye ayaa isna hadalka qaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii ogolaaday inuu mar labaad ii magacaabo wasaarad ka mida halbowlayaasha waddanka, oo aan odhan karo tii aan ka shaqayn jiray way la hawl tahay ama ka hawl badan tahay ama la baaxad leeg tahay. Intaa kadib waxaan aada iyo aada uga xumahay inaan xilka kala wareego dhakhtarkii halkan iminka taagnaa iga horreeyey, oo runtii iminka markuu ka hadlayay professionkiisa aan si emotional ah ay ii noqotay, aanu ahayn ninka halkan laga heli lahaa. Hase yeeshee way dhacday, insha Allah uu kusoo noqon doono.
Gabagabadii xafladdan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cumar Sheekh ayaa hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey munaasabadda. Wasiir Cumar waxa uu ugu horreyn ka hadlay saameynta aafada qabyaaladda. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in dadku ay dalkooda aaminaan oo ay xoojiyaan wax soo saarka. Sidoo kalena wasiirka xanaanada xoolaha ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in laga digtoonaado lunsiga hantida ummadda. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbadiisu ay ahayd mid wadaniyad ballaadhan xambaarsan ayaa geesta kale ugu baaqay mujtamaca Somaliland in la ilaaliyo ku dhaqanka diinteena suuban ee Islaamka. Gabagabadiina waxa uu kelmado kooban ka yidhi wasiirka xanaanada xooluhu xil wareejinta labadan mas-uul oo uu sheegay in wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo safar dibadda u kici timay uu u soo igmaday in uu isagu u kala wareejiyo.
Xalay saqdii dhexe markay ahayd 10kii meelahaas wasiirku ila soo hadlay, waxaan doonayaa inaad kusiisimo in noqoto wasaaradda, maadaama wasiir ku-xigkana maqan yahay, dhiijiguna cusub yahay, xilkiina si kala wareegso. Waxaan ku ihi tii horaaban xoolaha ayaaba khaatiyaan ka joogaaye, tii dadkana maad igu dartay. Markaas wuxuu ihi awalba baxda caafimaadka ka tirsanayne adaa sii haynaya. Waa runtii bahda caafimaadka waan ka tirsanaa, muddo dheer baan ka tirsanaa bahda caafimaadka, inkastoo aanan dhakhtar ahayn, muddo dheer ayaan ka tirsanaa bahda caafimaadka. Tan iyo maalintii aan shaqo bilaabay waxaan ku dhex jiray uun dhakhaatiir ayaan ku dhex jiray. Marka dadka qaar baaba iminka igu yeedhaa, marka hore waxaa lagu yeeri jiray Dhakhtar Colonel Cumar baa lagu yeeri jiray, iminkana waxaa lagu yeedhaa Dhakhtar Wasiir Cumar.
Xafladdani markii ay dhammaatay ayaa waxaa hadiyada la guddoonsiiyey agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda caafimaadka loona bedelay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.